Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago tacsida waxaa weeye madaxda dalkeena Soomaaliyeed kuwii soo maray iyo weliba haddeertaan kuwa joogo dadka u tacsiyeeyey Generaal Sheegow, oo uu ka mid yahay madaxweynihii waxaa weeye hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mudane madaxweyne, oo waxaa weeye u diray tacsi reerkii uu ka baxay iyo sidoo kale Generaal Sheegow shakhsiyadiisa qofka uu ahaa. Qiridda iyo qiritaanka madaxda dalkeena Soomaaliyeed kuwii soo maray ay maanta qireen ee weliba ay leeyihiin Sheegow waa shakhsiga yani waxaa weye dalka Soomaaliyeed maanta xubin muhiim ah iyo weliba Shabeellada Dhexe laga yaqiinay, waa nin yani waxaa weeye maanta aanan mudnayn sida maanta waxaa ula dhaqantay dowladda federaalka Somalia. Ilaa haddeerta lama hayo qoraal ama xitaa waxaa weeye tacsi ku saabsan dowladda inay ka tacsiyeysay weliba ninkaasi xubinta muhiimka waxaa weeye maanta ka ah dalkeena Soomaaliyeed. Ilaa haddeertaan lama hayo. Madaxweyne waxaa weeye Cabdullahi Farmaajo waxa uu leeyahay: tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa qoyska, ehelada iyo sidoo kale ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed. Gebi ahaanba horta wuxuu la qaybsanayaa marka hore uu leeyahay reerka uu ka baxay, xaaskiisa, ubadkiisa, waxaa weeye dadka qaraabada dhowla ah iyo weliba kuwa fogfogbo waxaan la qaybsanayaa, uu leeyahay, geerida ku timid jananka, oo weliba uu ku tilmaamayo, uu leeyahay, ciidamada qalabka side. Ninkani wuxuu muujinayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu ku leeyahay ninkani yani cidnama dafiri karto inuu ahaa nin generaal ah, sida saxda hadalkiisa ku dheehan. Waayo wuxuu muujinayaa oo uu leeyahay madaxweynaha in waxa weeye tacsida gebi ahaanbo in loo kala harin ee weliba ninkani booska uu mudnaa iyo weliba mudnaanta uu leeyahay in loogu tacsiiyo inay tahay sida xaqiiqda ee runta. Allah u naxariistuu leeyahay marxuum Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo mareen. Bal fiiri, waxaa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu ka tacsiyeynaya, uu leeyahay marxuumka wuxuu ka mid ahaa generaaladii iyo sidoo kale xoogga dalka Soomaaliya ciidamada soo martay ayuu ka mid ahaa. Qiritaankaas intaas la qirayo iyo weliba sidoo kale qoraalkaas aan dhihi karno waxa uu muujinayaa Sheegow in marnaba cidna aysan waxaa weye dafiri karin oo aysan dhihi karin generaal xaguu ku noqday iyo su-aalaha meeshaas waxaa la isweydiinayo inay gebi ahaan meesha ay ka baxayaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan ugu baaqayaa, wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa la yaqaanaa kulley, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu leeyahay waxaan ugu baaqaynaa, isagoo weliba adeegsanayo ummadda Soomaaliyeed inuu shacabka ummadda Soomaaliyeed kamid yahay isaga. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yani kusoo qaatay inuu leeyahay anigoo kamid ah ummadda Soomaaliyeed kuwa yacni mufakiriinta ah ee weliba haddeertaan u tacsiinaya Sheegow, anigoo madax horena ah, waxaan doonayaa ugu baaqaynaa, uu leeyahay, in uu tixgeliyo cabashada qoyska waxaa weeye sarkaalka geeriyooday iyo ehelada dhalinyarada. Wuxuu leeyahay waxaan baaq dheer ugu direynaa oo aan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tixgeliyo gebi ahaanbo yani waxaa weeye yani afkaarta ka imaanayso mise yani waxaa weeye cabashada ka imaanayso reerkaasi, qoyskaasi, inuu gebi ahaanba tixgeliyo, maadaama ay yihiin dad dhibaato soo gaartay, maadaama ay yihiin dad yacni waxaa weeye shaksigooda iyagoo u jeedo hortooda ku geeriyooday badbaadsan karin. Waxaa weeye la yidhi xanuun buu qabaa, hal mar waxaa weye un xabsiga looga soo saaray, sida sharciga iyo hanaanka iyo qaanuunka waxaa weeye maanta maxkamadeed xitaa aanan loo marin la yaqiino. Waxa uu leeyahay cabashada in laga dhegaystay aada muhiim u tahay. Haddeertan waxaa idinla wadaaga muuqaal waxyar ka hor oo waxaa weeye ku saabsanaa in qoyskiisa qaar ka mid ah ay lahaayeen lama dilin, waxaa weye lama sumaynin, tii Allo u geeriyooday inay yani waxa weye ay lahaayeen. Taas waxay ku caddaynaysaa gebi ahaanba qoyska laftirkooda inay weli cabsi ay ku dambeyso oo weliba si saxan aysan u hadli karin. Wuxuu leeyahay marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, uu leeyahay, inuu tixgeliyo cabashada qoyska sarkaalka geeriyooday Jenaraal Sheego weye iyo ehelada dhalinyarada maxaabiista ah ee wehelinayay. Waxaa jirtay Jenaraal Sheego markii lasoo qabanayay in yani waxaa weye dhalinyaro yar yar ah oo weliba maxkamadda ciidamada qalabka side markii isaga la horkeenayay dhalinyaro kolley saan umalaya afar iyo shan waxay dhanaayeen ma aqaanay, ilaa afar inay dhahayn aan jeclahay, oo weliba markaa ayada generaalka markii lasoo qabanayay waxaa weye aag dabaal, yani waxaa weye aag dagaal yani ka galeen halka generaalka uu ku sugnaa. Weliba yani markii generaalka lasoo qabanayo kolley sheekadiisa aad bay u dheeday, waad ogeedeene. Waxaa jira dhalinyar la socotaa jirta oo ilaaladiis kamid ahaayeen. Wuxuu leeyahay marka madaxweynaha in gebi ahaanba la tixgeliyaan doonaynaa maxaabiista dhalinyaradii la xirnaayeen.
Maadaama iyagana looga baqaayo in halkaasi xabsiga ay ku geeriyoodaan. Hadda nin la waayey, in afar kaloo meesha ku jirta iyagana oo weliba ay la xiran yihiin rag gacan ku dhiiglayaal ah, ummadda Soomaaliyeed maanta yani u diiday badbaado yani qaran in yani la sameeyo ay meeshaasi ku jiraan, iyagana ha laga gaaro. Baaqaas waxaa dirayo madaxweyne Cabdullah, yani Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wuxuu leeyahay marka maxaabiista ee wehelinaysa ninkaas sidoo kale waxaa muhiim ah in la sameeyo baaritaan deg deg ah oo ku saabsan duruufaha uu u geeriyooday marxuumka. Wuxuu leeyahay madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iyadoo la sheegay oo la yidhi ninkaas wuxuu u geeriyooday cudurka la sheegay cagaarshowga, wuxuu leeyahay arrintaa dowladda inay xaqiijiso ee weliba iyada afkeeda ka qirto ayaa loo baahan yahay, oo weliba caddeemo ay keento ayna tiraahdo marxuumka dhintay wuxuu u geeriyey kada wa kada, because yuu gacantiisa ku jiray, yuu yani waxaa weeye ku baxay gacantooda, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba marka dowladda waxaa lagu eedeynayaa oo weliba dusha laga saaraya laleeyahay jananka wuxuu u geeriyooday waa sida saxda ah in yani ay xaqiijisaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo weliba ay iyaga intay soo fadhiistaan afkooda laga maqlaa. Ilaa ay haddeertaan yani lama arag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha ama shaksi kale oo waxa uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa hadda tacsiidan dare lama arkin, meelna laguma hayo. Haddaba marka waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay madaxweyne Cabdullahi Farmaajo sidoo kale wuxuu leeyahay Allah u naxariistee generaalka waxaa yani wanaagga uu ku jiraa iyo qanaacadda faamilka reerka uu ku jiraa in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo meydkaas, in la aasin, la baaro, la ogaado jirkiisa inuu nadiif yahay. Waxaan ognahay sheegowo keliya maaha, xitaa shacabka ummadda Soomaaliyeed maanta markii laga soo tago, waxaa weeye xitaa jananley wax markii laga soo tago, waxaa jirto in ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa ugu dambeysay gabadhii, Allah u naxariistay, qof caana oo maanta aan saan u shisheegno buunbuunino, Dayaxdan Nuurshe xaaskiisii Farxiyo, markay geeriyoonaysay waa tii la isku qabsaday. Sidaa aragtay ay ka timid reerkeedii inay xitaa heer dhahaan gabadheena adikeedii ku maqan tahay, isagoo weliba ninkii qaboo Dayax ahaa uu dalbaday uu yidhi waxaan doonayaa in baaritaan la sameeyo. Reerka Dayax iyo isaga inay dhaheen baaritaan in noola sameeyaan rabaa gabadha, aniga markaan geenaya isbitaalka way rooneed, xanuun saas kuma dheganin, keliya waxyaroo yani pressurekeeda yara kacsanaa, waxaa weeye qandhaqandhadii miyay u geeriyootay mise wax kale u geeriyootay, in baaritaan lii sameeyo. Horto jananka siduu haddeertan u diray madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad bay muhiim u tahay, oo weliba in yani baaritaankaas iyaga ah intii la sameeyo ee weliba miiska soo saaraan. Haddii intaa la sameyn waayo, kolley dowladda waxay yani kala geynaysaa halkudhigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Soomaali heshiis ah inuu gebi ahaanba kala dirayo ayaa caddaan doonto, waana sida saxda ee runta ah, because waxaa meeshaas kaaga baxay hadalka isaga ah in qoyska la qanciyo inay muhiimadda ay tahay. Reerka waxay sheegeen berri ma ahane berri dambo in aaska la samayn doono, laakiin aaska waxaa in la sameeyo gebi ahaanba horta ka horeyso in yani gebi ahaanba loo sameeyo baaritaanka reerka ay ku qanacsan yihiin. Bal waxaan leenahay madaxweynaha hadalkiisa intaas kusoo koobay, waxa uu yidhi Allah u naxariisto jananka geeridu ku timid, waan ka wada naxsannahay dhammaanteen. Waxaan leenahay inaad u tacsiyeysaan oo weliba Allah u naxariisto aad usoo wada qortaan ayaan jeclaan lahayn. Muuqaalka intaa kusoo ameeraya meel dheer noo gaarsiin.